Runtii waa khatar aan caadi ahayn dilalka foosha xun ee maalin walba laga soo tabinaya Gaalkacyo, weliba dhanka Puntland, ayadoo xalay ay ugu dambeysay dil arxandarro ah oo magaaladaasi loogu geystay wiil iyo gabar gaari wada saarnaa oo ka soo baxay meel beer ah oo lagu cabeeyo, ayadoo xilligan ay soo baxayaan in dilkan uu salka ku haya aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe ka soo cusboonaaday qeybo ka tirsan maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, ayaa laga soo tabinayaa in xalay lagu dilay wiil darawal ahaa oo ku shaqaysta gaari dhaweeye ah iyo gabar uu ka soo qaaday beer ku taala magaaladaasi oo ayna u hoyanaysay xaafadeeda, iyada oo gaariga saaran ayaa mar qura waxa ay ka war heleen rasaas xooggan oo gaariga lala dhacayo. Halkaasina waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, darawalkii gaariga iyo sidoo kale gabadh gaariga saarneed oo ayaduna lasoo tabinayo in uu dhalay mid ka mid ah agaasimayaasha maamulka Puntland ka howlgala. Sida lagu baahiyey baraha bulshada, muuqaalka ninka la togtay ayaa kartoon dusha laga saaray, halka gabadha oo dhiigbaxa u dhimatayna ayna ay gaariga saarneed. Waxaana la baahiyey muuqaalo ay adag tahay in qof qalbi wanaagsan uu daabado, taasi oo muujinaysa silaca ay u dhinteen, Allah u naxariistee, labadii marxuun ee xalay sida gardarada ahaa loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Xogaha hoose ee warbaahinta heshay ayaa waxa ay tilmaamayaan in ninka la dilay uu ahaa darawal ku shaqaysta gaariga loo yaqaano dhaweeyaha, waxaana goob lagu damaashaado oo ku taala magaalada Gaalkacyo uu ka soo qaaday gabadh lagu magacaabo Canab Burhaan, waxaana halkaasi ay wakhti kula qaadanaysay gabdho kale oo saaxiibadeed ah oo dhowaantan ay qorsheynayeen inay isla diyaariyaan buugga jaamacadda. Wiilka la dilay ayaa isagana magaciisa lagu sheegay Saciid Guure oo ahaa darawal ku xamaasha gaariga dhaweeyaha, halka gabadha la dilay ayna lagu magacaabo Canab Burhaan Maxamed oo ahayd gabarh ardayad ah oo xilligan diyaarinaysa buugga qalinjibinta ee jaamacadda. Sidoo kale gabadhan Canab la dhaho ee la dilay, Allah u naxariistee, waxaa dhalay Rugcadaa Burhaan Maxamed Cabdi oo ah isuduwaha wasaaradda warfaafinta Puntland iyo agaasimaha TV-ga Puntland. Waxaana xilligan soo baxaysa in dilkaasi uu qayb weyn salka ku hayo aana qabiil. Dadka qaar ayaa tibinaya in kiiskan uu yahay mid jahwareer badan. Gabadha la dilay dhowaantan ninkeeda ayaa la dilay, rag ninkeeda uu aarayey oo aana qabiil u socday ayaa waxa ay doonayeen in darawalka oo lagu magacaabo Saciid Guure ay ka aargutaan. Ha yeeshee mar qura ayaa laga war helay in gaarigaasi ay saarneed gabadhii la doonayey in ninkeeda loo aaro, halkaasina ay ku dhimatay isla gabadhii iyo gaarigii darawalkii waday. Waxaana soo baxaysa in uu yahay kiis aad u naxdin badan, maadaama dadka dilka geystay ay doonayeen inay u aargudaan marxuumadda oo ninkeeda horay aanooyin qabiil loogu dilay, laakiin hadda intii ay ku guda jireen aargoosashadaasi ayaa ay dileen isla gabadhii ninka uu ka dhintay iyo sidoo kale darawal gaari oo aanooyin qabiil loogu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo sidoo kale dadka yaqaana ay sheegayaan in uu ahaa nin macalin ah oo wadaad ah oo afgaaban, aanooyinka qabiil iyo arrimahaasina aanan marnaba log talagelin. Gabadha la dilay ayaa iina la sheegay inay ahayd xaaska nin Carab Saalax ah oo horey loogu dilay magaalada Gaalkacyo xilli uu u diyaargaroobayey guurkiisii oo meher keliya uu dhacay, iyada oo aan la guri geen oo xaaskiisa uusan guri geysan ayaa aanooyin qabiil loo dilay. Gaalkacyo waxaa lagu tiriyaa meelaha ay ka soo baxaan dilalka qabiilka la xiriira kuwooda ugu foosha xun, ayadoo muddooyinkii dambe ay taagneyd amni daro baahsan oo dhanka Puntland laga soo taminayo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo qabiiladu ay qore isku qaateen oo ay isku dilayaan. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in gabadhu ay soo mashintay ninka la dilay, hase ahaatee waxaa horey loo dilay ninkeeda. Howshaasi waxa ay saameyn kartaa oo ay nafteeda halis u gelin kartana ma jirto ayaa ay leeyihiin dadka qaar, iyadoo wararkaasi dadka qaar ay si weyn kaga soo horjeesteen maadaama gaarigii ay ayadu saarneed. Balse dadka dhan waxay isku raaceen oo warar xilkas ah ay tilmaamayaan in gabadhan ninkeedii uu ku mehersanaa aanooyin qabiil loo dilay, dad doonaya in ninkaasi ay u aareen xalay gabadhii iyo darawalkiiba ay ku wada dileen magaalada Gaalkacyo. Daawada, sidee ayaad u aragtaa dilkan foosha xun ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dilay gabar dhalinyaro ah oo wax baratay, dhowaantan isku diyaarinaysay inay buuggeeda jaamacadda difaacato, iyo sidoo kale nin darawal ah oo la sheegay in macalin dugsi uu ahaa, sidoo kalena uu ahaa qof wanaagsan oo afgaaban?